Isku soo noqdo wacana khiyaarta meel walbaa joogta, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee xulka qaranka Serbia ay ka gaareen dhagooda Boortaqiiska. Boortaqiiska oo gurigooda lagu ciqaabay, lagu burbursaday. Aleksandar Mitrovic oo 90 daqiiqo gool madaxa ugu shubay xulka Boortaqiiska. Boortaqiiska hal dhibic ayay u baahnaayeen ama inay guuleystaan, laakiin xulka guusha u baahnaay ayaa guusha caawa helay, waana Serbia. Serbia ayaana iska xaadirisay koobka Qatar ka dhici doona 2022-ka ee koobka adduunka. Dusan Tadic iyo Aleksandar Mitrovic oo bedel ku yimid ayaana Boortaqiiska iyo Ronaldoba kala diray. Ronaldo wax uu garoonka caawa ka hayay maba jirinba, waa kaa iska dhex taagnay oo markhaati ka ahay xulka Tadic iyo Mitrovic iyo akhyaarta kale ay ku raaxaysanayeen. Boortaqiiska koorna ha dhihin, weerarka, shuudadka, meel walba waa looga fiicnay. Goolka koowaad ayaga ayaa bilaabay oo waxaa dhaliyay Renato Sanches, laakiin Tadic ayaa ka barbareeyay, waxaana ugu daray 90 daqiiqo Aleksandar Mitrovic oo yiri annaga ayaa u xaq leh inaa kaalinka koowaad kusoo baxno oo heedhe guusha gaarno. Sidaa ayaana lagu ciqaabay xulkii Boortaqiiska. Haddii aa muuqaalka heshan oo laa garay, kanaalkana subscribe noo saar.